Murtida maanta. Tiir waa aqal, taabi waa geeri, nimaan tacban matanaadayaa. Erayada ay murtideenna maantu ka koobantaa waa cayaar surow lagu magacaabo oo ay haweenku dhexdooda ka cayaaraan, waxayna leedahay sacab, bootin iyo bir la garaaco. Reemana waa lagu laraa meelaha qaarkood. Dulucda oo urursanina waxa ay tahay aqal tiir la'aan ma dhismo, geerina uruga la'aan ma ahaato, tanaadnimona tacab la'aan laguma helo. Murtida haddii aynu kala xibnayno, tiir waa aqal waxaa lagala bixi karaa inuusan aqalka tiirkiisa dhiska ah oo keliya tiir u noqon karin, ee uu yahay tiirkiisa dhabtaahi afadiyo saygeeda uu reerka weyni ka unkamo marka hore, ee laga rabo inay hannaaniyaane ka shaqeeyaan dhaqaalihiisiyo horudhiggiisa, haddii eebbahay ubad siiyana ay ku rabbeeyaan dabeecada wanaagsan, aqoonta iyo waxbarashada. Tiir waa aqalna markaas bay saloobi kartaa. Xibinta dambee murtida ee odhanaysa nimaan tacban matanaadayaa, haddii la baaro ulajeeddada ay riman tahay, waxaa ka dhalanaya tacabka oo keli iyo kooxba lagu tanaadayo. Haddaan ka fiirinno, waxaynu ka qaadan karaynaa murtideenna oo qofka garaadka lihi haleeli karaa inay kala faa'iido badan tahay sida badan tabaca qofka keliyihii u howlgalo iyo midka ay kooxdu u howlgasho, oo uu faa'iido badan yahay kan kooxdu. Waa mid haysata toobiye la jirrabay oo la ogaaday guusheeda, amase la arkayo ummadaha haysta gobonnimadooda iyo meesha ay gaareen. Haddii loo dhaadhaco murtida ku jirta nimaan tacban matanaadayaa, waxay nagu boorrinaysaa inaynu ka faa'iidaysanno tabaca cusub oo dadweynaheennu u howlgalay iyo baraarinta dalka ee la doonayo, taasoo imanaysa marka koox walboo lagu jaaday hawl howlaha ka midihi ay hagarla'aan u socodsiiyaan oo ay isu kaalmaystaanoo ninba dhinaciisa uu taagtiisa himliyo. Biyana meel godan bay isugu tagaan, oo haddii qaybaha wasaarooyinka iyo kooxaha shaqaaluhuba ay in waliba kaalinteeda ka soo dhalaasho, tacabka lagu tanaadayo meeshaas ayuu ka dhalanayaa oo ka imanaya. Halkaas baana la ogaanayaa in tabicii meel kasto laga soo shaqeeyey uu isugu soo biyo shubanayo, oo waxaynu gaaraynaa dowladnimo jingal ah oo dunida kula xisaabtanta magaceediyo macandideeda. Murtideenna tiir waa aqal, taabi waa geeri, nimaan tacban matanaadayaa waa guubaabo ay hooyooyinka ummaddu dadweynaha ku guubaabinahayaan wax tabcashiyo isku fillaansho inay u howlgalaan.